Ee dhaqaalaha waxaa laga eegaa wax soo saarka dalku leeyahay iyo sida uu dadka ku nool dalka u gaadho. Dhaqaalaheenu wuxuu ku salaysan yahay innaga mardeena warshado lahayn oo aynaa waxba samaynin, wuxuu ku salaysan yahay beeraha, xoolaha nool, kalluunka iyo macdanta. Beeruhu waxay u qaybsamaan beer roobaad iyo beer biyood. Waxaa loo baahan yahay si cunto dadka loogu saaro in beer roobaadka wakhtiga wakhti roobaadka laga hawlgalo oo loo diyaargaroobo oo laga shaqeeyo. Beeraha waraabka ah waxaa loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa biyaha kan ku durduraya ee ku qulqulaya badaha oo si dhaamo loogu samayn lahaa wax loogu beerto in falgood la qabtaa weeyaan. Xooluhu waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin daaq. Biyihii waa gabaabsoo dadkii baaban haynba. Daaqna dhulkii ay daaq lahaayeen waa la wada ootay ama waa la jaray. Waxaa loo baahan yahay wasaaradaha khusayso inay ka howlgalaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in suuq loo doono xoolaha ka duwan kan imanka aynu haysanno. Waayo cunaqabatay baa marna laynigey, marna loo sida khasabada marna loo furayaa, marna loo xidhayaa. Waddanno badan oo xoolahan u baahan baa jira oo islaam ah, sida Malaysia oo kaleeto. Waa in wasaaradda ku shuqulay, wasaaradda maxaa tahay qolada tan leeyahay Chamber of Commerce, rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xoolaha nool ay iska kaashadaan sidii suuqa loogu heli lahaa. Kalluumaysigu, kalluunku waxa weeyaan khayrka ugu badan ee dalkeena, waayo bad badan bay bad weyn baynu leenahay oo la ciirciiraysa kalluun kala gedisan oo qaarkood adduunyada inta kale aan laga helin. Laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka loo tababaraa, weliba dhallinyaradan leeyahay ha loo tababaro oo ha la siiyo qalab, ha la siiyo qalabka ku warsan lahaayeen kalluunka iyo kii qaboojinta ahaa ee lagu kaydin lahaa, isla markaana ha laga hawlgalo sidii Itoobiya loo geyn lahaa. Macdantu hawl badan bay nooga baahan tahay. Waynu ku dul soconnaa, laakiin lama soo bixi karo, awooddeenu ma gaadhsina. Waxaa loo baahan yahay iyadana wasaaradda khusaysa inay ka hawlgasho. Waxaa kaloo ku daraya intaasi dadka maalqabeenka ah ee dibadda wax ka soo waaridaya inay hantidooda gashadaan warshadaha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha nool iyo macdanta, sida macdan tan dhuxushoo kaleeto. Dee waynu kaga maarmi karnaa mataqaana gaaska dibadda laga keenayo. Waxaa intaa raacinayaa dhaqaalaheenna inta ugu badan waxay naga soo gashaa lacagta dibadda laga soo diro oo yar gabaabsiya, lacagtaasoo transit bay nagu dhaaftaa, Itoobiya u tagtaa. Sida qaadkaasi looga howlgeli lahaa aafadaha qaran ee wax looga qaban lahaa ayna cayraysay ee dadkeennii maskaxda ka dishay ee qoyskeennii burburisay, iyana waa loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa aan hoos eegno dhulkeenu siisanno, aan iska dayno inaynu dibadda ka fikirno in dhaqaalo loo doonto. Waynu ku filaan karnaa haddii aynu shaqaysano ino gudaheenna oo aynu duufka dibadda laga keenayo gudaheenna ka beerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.